Dadyaga ku nool wadamada horumaray waxyaabaha ay ku tanaadeen islamarkaasina ay horumarka baaxadda leh ka sameeyeen waxaa inta badan lagu tilmaamaa ku kalsoonaanta iyo aaminaadda wax soo saarka dalkooda hooyo iyo siday uga maarmi lahaayeen waxyaabaha baahiyaadka asaasiga ah ee dibadda uga baahan yihiin. Xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sanadihii u dambeeyey waxay ku dadaalaysay sidii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu dhiirigelin lahayd inay dalkooda hooyo aaminaan, islamarkaasina ay kordhiyaan wax soo saarka dalkooda hooyo. Haddaba gobolkan Saraar oo ah mid markii hore lagu tilmaami jiray inuu caan ku yahay xoolaha nool oo keliya ayaa sanadadii dambe ku darsaday inuu horumar baaxad leh ka sameeyo wax soo saarka dalagga beeraha. Warbaahinta qaranka Somaliland ayaa warbixin ka diyaarisay inta uu gaadhsiisan yahay wax soo saarka dalagga beeraha ee gobolka Saraar, waxaana indhahayagu qabteen beero aad u tiro badan, kuwaasi oo tacab fara badan la geliyey, islamarkaasina tacabkii la geliyey uu si weyn uga muuqday. Waana kuwan beeraleyda gobolka Saraar oo ka warramaya waxyaabaha ay soo saaraan iyo meelaha kala duwan ee ay u iibgeeyaan.
Adigu waxaan waxyaabahaanu beerno, waxyaabo dee aan suuq helin iyo wax suuq helaba way leedahay. Waxaan beernaa yaanyada, waxaan beernaa kaabashka, waxaan beernaa saladhka, waxaan beernaa, maxaan ku dhahay, qajiga, waxaan beernaa geedweynta oo kale. Saytuunka ayaa u badan. Waxa weeyaan saytuunku xilliyo ayaa jirtay saytuunku wuu fara badnaa oon xataa u weynay, qiil u weynay oon ilaa Laascaanood iyo Burcaba u diri jirnay. Waxaa jirtay maraan muusku batay oo aanu u badnaa, isaga laftigiisu waxa weeyaan suuq fiican muu helin, inkastoo imika khadka kasii baxayo wax yar kasii hadhaadhsan yihiin.
Waxa weeyaan waxaan uga shaqaynaa, waxaa ku yaala marka hore ilaa 400 oo geed oo geedweyne. Waxaa kaloo ku xiga qudaarteeda kala duwan, barbarooniga, yaanyada, basasha iyo qajiga iyo waxyaabaha yaree hoose loo yaqaano sida kamsarahoo kale ama seba saladhka ama seba waxaan kaabashka. Waxaa ka baxa cambaha, liinta iyo saytuunka iyo adeel badanka leeyahay geedka la yidhaaho liinmacaanta.
Yaanyadaa ka mida, xabxabkaa ka mida, haddii allu ka dhigaya waxaa ka mida liinta, saytuunka, khudaarta noocyadeeda adigu kala duwan, any jinis way fara badan tahay. Marka khudaarta yacniga haddadan ee lagu cuno magaalada Hargeysa qayb badan oo ka mida waxay ka guurtaa waxay halkan Caynaba, gobolkan Saraar bay ka guurtaa magaala beertan hadda aynu joogno.
Sidoo kale beeralaydu waxay mar kale nooga warrameen caqabadaha haysta iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga taageero.
Waxaanu codsanaynaa in laga caawiyo xagga biyaha marka hore, lambar 1. Marka labaad waxaanu codsanaynaa in laga caawiyo qalabka beeraha oo dhan iyo tababarada beeraha.
Waxa weeyaan dee waan u baahannahay in, ma garanaysaa, nala gacan qabto oo wasiirka cusub, DG-ga cusub, maadaama dadkii hore ee wasaaraddan ay wax iska bedeleen, in haddaba bal nala eego dhinacan, la eego qolyada dambe, qolyaha dambe, bal inay ka war helaan inaan iska hadlayno iyo dee inaanu meesha wax ku hayno.
Raxmaddii Ilaahay soonahan aad bay ugu yar tahay. Insha Allah dowladda waxaan ka codsanaynaa, dowladda iyada aad waxaan uga codsanaynaa inay aad inayna gacan qabtaan oo na dhiirigeliyaan, oo weliba beertan ay nala eegaan tacabka faraha badan ee la geliyey.
Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar Faysal Cismaan Siciid ayaa ugu dambayntii warbixin kooban naga siiyey dadaalka ballaadhan ay ku jiraan beeralayda gobolka Saraar iyo sida ka wasaarad ahaan ay u garab taagan yihiin beeralayda gobolka Saraar.
Wax soo saarku waxa weeye maaha ciyaar, waana waxa haddii ebedinkada leeyahay waxa weeye xukuumaddeenu ay xoogga saartay, wasaaradda beerahana waxa weeye u igman, madaxweynuhu waxa weeye ballanqaadkiisi way ku jirtay insha Allah inuu noqdo. Waana fikir waxa weeye haddeer higsile oo aanu insha Allah muhiima in lagu shaqeeyo insha Allah. Beeraleyduna waxay noqon doontaa dadaalka wasaaraddu waddo marka hadda aanu eegno inay noqdaan kuwa dalka ugu horeeya, ugu sarreeya. Beeraha haddeer ugu yaraan bustaanada ah ee gobolka jirana ilaa 280 beerood qiyaastii haddeer way yihiin markaan diiwaanka eego. Beer roobaadkuna waxa weeye dee isagu maba laha tiro oo dooxooyinka ugu waaweyn baa gobolka ku yaala wax soo saarka. Marka insha Allah dadaalkayga waxaan leenahay dadka iyo beeraleyda iyo dowladdu iyo wasaaradduba insha Allah iskaashi inay muujiso. Waxyaabaha yarare laga cabanayo xagga cayayaanka iyo iyana insha Allah iyana waanu ka howlgeli.